Warjaalayaal, soo dhowaada. Caawa barnaamijkeennu waa karkar. Ku dhowaad 4 saacadood ayaan wallaahi qoslayay, weligayna ma arag qosol ilin leh. Waa muuqaal aan daawaday ayaa sidaas iiga qosliyey. Adinkuna caawa qaarkiin waa yaabi doonaa, kuwana waa ay qosli doonaan muuqaalka aan caawa helay. Ka waran haddii aan ku dhaho doorashadii maanta Muqdisho ka dhacday mid ka qiimo badan oo ka yaab badan ayaa Muqdisho lagu qabta? Beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa qabsatay. Waanan idiin sii sheegayaa, haddaad maqli jidheen Hawiye turub baray, Jareeru turub baratay. Ninkii ay maanta Jareeru daba dhigato, balaayaa daba dhigatay. Waxaan idiin hayaa muuqaal doorasho mid ka mida kaamamka Muqdisho maanta lagu qabtay oo beesha Jareerweyne ay qabatay ayaan muuqaalkeeda idiin sidaa, idiina daaraya, waana isla falanqayn doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo maamuladii soo dhoweeyey doorashadii Muqdisho ka dhacday iyo kuwa ka hor yimid. Puntland iyo Jubbaland ma soo dhoweeyeen mise waa ay ka hor yimaadeen? Waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale arrin la yaab leh oo caawa waxaan Muqdisho ka socda waa filan caadi ah. Wallaahi haddaad usii dhab, haddaad sii raadisid, rawaayad ahaan ayaad u arkaysaa. Ka warrama haddii aan ku dhaho muuqaal viral noqday oo hadda dabka laga soo jaray baan miidiyaha ku arkay. Nin waiter ah oo Xalane ka shaqayn jiray oo shaaxa geegeyn jiray ayaa saaka Xalane laga soo saaray. Doorashadii Muqdisho ka dhacaysay ayuu waxaa laga dhiga korjoogto ahaan ayaa laga dhiga. Waxaasoo dhan waa falanqayn doonaa. Markaasaa muuqaalkiisii hore isagoo waiter ah ayaa lasoo qabtay iyo sawiradiisii iyo isagoo Ingiriis ku hadlayo korjoogtada ka midka oo dharka u feeraysan yahay. Warhee, dhammaanta ceeb baa dhacday. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa faahfaahinta barnaamijkan u gudagelayaa iyo muuqaaladaydii iyo xogahaygii aan soo diyaarsaday. Waxaan idinka codsanayaa marka muuqaalkan iga leegareeyo, iga leegareeyo oo gacanta iga saara. Fariinta Jareerweynena, nimankaasu rawaayad aan caadi ahayn ayay maanta dhigeen. Labadii doorashona aragtidiinu, doorashadii beesha Jareerweyne ee kaamka Muqdisho lagu qabtay iyo doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta qabsaday, labadaa doorasho kii maaragtay la qaadan karo oo doorasho sax ah? Weliba iyagu Jareerweyne doorashadooda waa soo duubeen. Doorashadii maanta dhacday laba kaam, laba xaafadood ayaa lasoo duubay, inti kale waa la iska daayey, ilaa hoos baa loo rudayaa mugta. War war ma haysaane, soo dhawaada jaalayaal. Waxaan rabaa marka hore waxaan ku bilaabayaa muuqaalka ay soo duubeen beesha Jareerweyne. Bal aan isla daawano doorashadii maanta ka dhacday mid ka mid a kaamamka. Muuqaalka.
Codka ayaa u dhiibatay sakaalkaas leeyahay Xasan Sheekh. Sakaal ku gurib adal. Soo socda, soo socda, soo socda, soo socda, soo socda. Codkaan yaad u dhiibatay? Farmaajo maad u dhiibatay? Kurid codkaan yaad siisateen? Abu Khaalid yaad siisateen? Kurida, kurida intaa mar Farmaajo lakiisa intaas soo mara. Farmaajo ninkii kurida soo mara, inta soo mara, inta soo mara, inta soo mara, inta soo mara, ha inta soo mara. Farmaajo waa kay. Haya, soo socda, soo socda, soo socda, soo socda. Yaa Farmaajo soo socda.
Waxay isugu keeneen dhalinyaradii ciyaalka yararkaa ee kaamka joogay ayay isku keeneen, meel bay isugu keeneen. Markay meel isugu keeneen, warqaday u dhiibeen, sanduuqna meel bay dhigeen, baaldi yarna meel bay dhigeen. Waxay leeyihiin marka fayl bay gelinaysaa gabadha maamulayso. Waxay leedahay, "Soo yaaca, ku rida sanduuqa," bay leedahay. Yaad waraa u codaynaysaa? Waa dad lasoo dhalinyaro ay soo programsay wey. Markaasay leeyihin mid walba, "Farmaajo ah, guulayso, geli," buu leeyahy. Yaa waraa u codaynaysaa? "Farmaajo, guulayso, geli ah," buu leeyahy. Markaasay marka dambe waxay leedahay, meesha ugu qosolka badan waa halkan. Waxay leedahay, Xasan Sheekh baaldigaasuu leeyahay bay tiri. Baaldigaa maaragta afka bannaan ayaa Xasan leeyahay, isagaa ugu riday leeyahay. Marka say aakhir u socdaan waxay samaynayaan, Aakhir siday u socdaan waxay qabsanayaan marka dambe. Bal fiiri. Dayib.
Soo soco, soo soco, soo soco, soo soco, horu soo soco. Nidaamka, qalba deganaanta, cod macaanta, aabbow soo soco marka.
Macnaha waxay leedahay deganaanta, ayadaa hadlayso, deganaanta iyo wanaagga aan doorashada ku wadno wax la heli kara ma aha. Tiim Xasanna maxay sameeyeen? Tiktokleydii iyo Facebookaradiiba inta isugu keeneen yay dad curyaamo ah baa la raadinahayaa iyo waxaasaa la raadinayaa. Waxay leeyihin doorashada si fiican bay u socotaa, waa la guulaystay, meel dhaxay maraysaa, jidkay kusii. Macnaha waxaasoo dhan in ka badan 75 qof oo TikTokerisa ayaa maanta meesha joogtay oo la geeyey. Maxaa loo geeyey? Waa macnaha muuqaalkan waa muuqaal aan caadi ahayn.
Marabay Xasan Sheekh cod kale u dhiibatay Farmaajo. Dal xur hee, dal xur hee, Farmaajo waluto waluto hay socod.
Meesha aan ka tegay, sug, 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 meeshaanaan rabaa. Meeshaan waxay leedahay.
Cod kale u dhiibatay Xasan Sheekh, xagga kurid marabay Xasan Sheekh, cod kale u dhiibatay.
Mid baa dhahayo, "Codkaaga yaa u dhiibatay?" leedahay. Markaasuu leeyahay, "Xasan Sheekh baan u dhiibtay." Say leedahay, "Ma rabee, orod ku rid baaldigaa, ku rid," bay leedahay. Halkaa yaaloo madow baaldigii buu ku tuurayaa. Maantana maxaa doorashadii kale laga sameeyey? Nin baa wuxuu yidhi, "Yaad u codaynaysaa?" baa la yidhi. Ma xisbiga madaxweynahaad u codaynaysaa? Suu yidhi, "Maya, Farmaajaan u codaynaya." Dhabanaanu inta ku dhuftay buu yidhi, "Meesha ka bax, kalab yow kalab ku dhalay, maxaad la joogtaa?" Nin baa maanta lagu dila. Marka ayaduna tabti bay samaynaysaa. Waa doorasho aan caadi ahayn. Soco.
Farmaajo dal xur hee, dal xur hee, Farmaajo waluto waluto hay socod. Caafimaad iyo kheer waaye. Maalin kastoo imaan badan tageena wasakta dhan waa iska dhaqeena. Soo soco, soo soco, soo soco.
Fayl bay ugu jiraan, fiiri.
Farmaajo kurid. Haye haye, soo soco, soo soco, soo soco, soo soco.
Waxay kusoo gabagabaynayaan doorashadii say u socotay. Doorashadii maxaa lagu soo gabagabaynayaa mataqaanaa? Waxay kusoo gabagabaynayaan.
Aabbow soo noqo, maamul noo noqo, maatada ada ku rabto.
Waxay leeyihiin, waxay kusoo gabagabaynayaan, "Aabbow soo noqo mar kale, maamulo noo noqo." Macnaha heestaasay kusoo gabagabaynayaan. Marka barnaamijkan markaa fiirisid iyo doorashadii maanta dhacday iyo doorashada gabadhaanu ay gabadhan beesha Jareerweyne ah. Horta nimankan Jareerweyne niman sahlan maaha. Xasan aad bay u daban. Nimankii maanta qarxiyey oo soo qarxiyey oo xoogga lagu keenayna waa ayaga. Xasan iyo nimankan dagaalkoodu waxaan filayaa sheega wuu ka bilowda, welina waa socdaa. Jareerweyne waxaa la dhihi jiray dad dhiigla ma aha, laakiin dad dhiiggii ka batay weeye oo qadiyaddo nimanka keliya oo Xasan maanta la dirirayo macadaaroodka waa ka fiican yihiin. Nimanka keliya oo maanta Xasan dagaal inay dagaalsan yihiin la og yahay waa nimankaa Jareerweyne. Tillaabadii uu qaadana waa ka daba keenaya. Waa nimankii heesahaad aragtay bedelay oo Xasan oo uu xirxirayey. Marka niman sahlan maaha. Intaasaan uga gudbayaa qodobkaas. Maamuladii marka nimayow, maanta doorashaa dhacday. Ilaa iyo haddana saddexdii maamul ee dowladda taageersanaa ayaa u hambeliyeeyey iyo Waqooyi Bari ayaa u hambeliyeeyey. Maamulka Puntland wax hambalyaa ma dirin, maamulka Jubbalandna wax hambalyaa ma dirin, mucaaradkuna sidoo kale wax hambalyaa ma dirin. Intaa marka laga yimaado, nin la yidhaahdo Fiqi oo wasiirkii gaashaandhigga ah oo shaqadii wasaaraddaba inta ilaaway dadka iska aflagaadaynaya ayaan muuqaalkiisa goor dhow daawaday. Bal ka warrama nin wasiira oo dalka amnigiisa loo saaray hadduu maalin walbe niman uu caayo uu ku aflagaadeeyey inaysan ahayn wax laga sirri. Bal fiiri.
Xagee jooga?
Waaye maba isdiiwaangelinba xisbiga kuwaas, xisbiyana maahan, waa meel yar oo mawlac oo lagu casheeyo waaye.
Macnaha wuxuu leeyahay xisbigii Shariif iyo xisbi kale la weydiinayaa Himilo Qaran. Marka wuxuu leeyahay waxaas wax jira maaha, waa mawlac yar oo lagu casheeyo, wax jira maaha. Marka waa aflagaado toos ah oo uu niman madaxa oo mas-uuliyiin uu aflagaadaynayay. Ninkaana wasaarad dhan baa loo dhiibay dalka amnigiisa inuu argagixisada saaro, laakiin asaga iyo kan guddoomiyaha ka ah Muqdishoba Xasan inay difaacaan oo afkooda, xataa ciyaalka u shaqaynayo miidiyaha u joogay waa ku kalsoonaan waayeen. Labadaa ninba waa niman dee afhayeennimo Xasan ku shaqeeya hadda sii wad.
Maysa isdiiwaangeli xisbi waxaa la yidhaahdaa xisbiga isdiiwaangeliya xisbi ah, ama wax kale soo maaha naynaasa lala baxay waa annaga kuu sheegayna. Farintaan u dirayno fursaddii dhaaftay maalmihii lasoo dhaafay hadday haystaan ha u hambalyeeyaan dadka caasimadda Muqdisho, ha u hambalyeeyaan siday ugu hambalyeeyaan kuwa.
Doorashada uu leeyahay ha loo hambalyeeyo oo maanta dhacday, yaa galay horta doorashada? Cidda gashay halkaanay iigu qoran yihiin. Waxaa la yidhi 11,000 oo qof ayaa codeeyey baa la yidhi. 11kii baan qaybinaynaa. Marka xogta rasmiga oo la helayo 11 qof ayay ahaayeen. 6,000 oo isugu jira askar iyo shaqaalo iyo booliis intaba isugu jira. 6,000 oo dadkaas ka mid ah waxay ahaayeen shaqaalaha rayidka ah. Macnaha aan dhehe 6,000 oo ka mida booliis ayay ahaayeen, 3,000 oo ka midana shaqaalaha rayidka gobolka Banaadir ayay ahaayeen, 150,500 oo ka midana nabad sugidda ciidanka la yidhaahdo ayay ahaayeen, 1,800 oo ka midana military ayay ahaayeen iyo booliis. 75 qof oo ka mida dadkii maanta codeeyeen tiktokers loo keenay inay doorashada xayeysiiyaan ayay ahayd. Ka gudub. Marka dadkii maanta codeeyey 11kaas qof weeye ayaa la yidhi. Waxaa soo raaca kuwo xoog lagu geeyey ayaa soo raaca oo ah kuwii miidiyaha ka hadlayey oo in lasoo afduubtay qaarkood sheegayey oo dhibaatooyinka tirsanayey ayaa ka mid ah. Marka wixii maanta dhacay doorasho ma ahayn. Dhan walba markaa ka eegtid wax doorasho ah horta ma ahayn. Midda kale waxaa ku ogaanaysaa inaysan doorasho ahayn. Maxaa keenay in laba degmo keliya lasoo bandhigo oo degmooyinkii kale lasoo bandhigi waayo doorashadii ka dhacday? Labadan degmo ayaan dadka ku beecgeynaynaa oo dadka ku tusaynaa. Fiiri, waxaa in ka badan 70 iyo dhowr tiktoker baa la kaxeeyey, sodomeeye wariyaalaa la kaxeeyey, kaamirimaanaa la kaxeeyey. Waxaa la isugu geeyey laba degmo. Labadaa degmo soo duubaa la yidhi, macnaha si caalamka wax looga gado, waxa dhacay loo gado. Intaa marka la yidhaahdo intaa kumay harine, qiyaamada ay nimankaas sameeyeen, wallaahi bilaahi tullaahi waad ka yaabaysaa, iyo dhaqan xumada iyo dad baa xataa xishooda oo yidhaahda armaa la idinka daba yimaadaa oo la idin arkaa, dad baa yidhaahda. Laakiin kuwan kuwa sariiganaya maaha. Waxay maanta sameeyeen, waa laga yaabaa inaad muuqaalkaas ku aragtay baraha bulshada iyo meelahaas. Waxay maanta sameeyeen nin waiter ah oo shaaxa karin jiray oo Xalana joogay ayaa Xalana laga soo kaxeeyey. Dhar feeraysan iyo suud baa loo geliyey. Waa nin madow ah, waa la soo kaxeeyey. Waxaa la keenay meeshii doorashooyinkaa la keenay. Waxaa la leeyahay mataqaana waa korjoogto. Korjoogtadu ka mid yahay waa ninka hadlayoo madow. Fiirso muuqaalada dib u baar. Ninka hadlayoo madow oo dhahayo korjoogtaana wuxuu ka mid yahay Xalane ayuu waiter ka yahay oo shaqaalaha Xalanu ka mid yahay, weliba kuwa shaaxa kariya oo dabka gala ayuu ka mid yahay. Muuqaalkii ninkaas ayaa la baahiyey, baraha bulshada soo gala. Isla markiiba laandheerayaal fara fudud ayaa keenay isagoo waiter ah oo shaaxa geegeynaya oo Xalana ka shaqaynaya oo dab shiday ayaa la keenay. Caawa ceebtaasaa baraha bulshada ka taagan, wayna soo baxaysaa ilaa iyo berri.
Ceebbe ceeb intay ka weyn tahay ayay soo baxaysaa. Laakiin nimankaanu niman ceebo kadho xishoodo horta ma yihin, waa maya. Waa idin salaamayaa jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayga. Muuqaalkana iga sheergareeya, leegtana la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.